Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo weliba guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii garabka dhallinyarada ee xisbigaasi ayaa munaasabad ballaaran oo ay ku soo digaroganayeen una soo wareegayeen xisbiga Kulmiye ayaa loogu qabtay magaalada Allaybaday ee gobolkani Gabiiley. Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo ay horkacayso madaxa abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye ee degmada Gabiiley, Marwo Khadra Maxamed Cabdulaahi, oo iyadu ka soo shaqaysay soo xerogelinta mas-uuliyiintani kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, islamarkaasina usoo digarogtay xisbi xaakimka Kulmiye.
Reer Allay Baday waa ismuujiseen, horena waa isu muujiseen, caawana waa ismuujiseen. Intii yarayd ee muudihii ay naga harsanay caawa way noo wada timiday. Oo idinkaa arkaya garabkii dhallinyarta oo walaalkeen inoo hogaaminaya iyo garabkii haweenka oo walaasha Khadra Cabdilaahi aan hogaaminaya. Waxaan idiin sheegaya guddida cusub ee la idiin soo doortay ee caawa maxay qoraalkeedu inoo soo gudbay, waxaan doonaya inaad si qaaliya aad ula shaqaysaan oo aad maxay hayday aad soo dhaweysaan reer Allay Badayo, oo jiijashada iyo isqabsiga iyo waxaasi oo dhan aad iska dhex saartaan. Hadda gaar ahaan cid khaasaa la hadlaya oo ismaqlaysaa. Waxa muunada iyo karaamada u mudan leh labada urur ee Alla Aamin iyo xisbigii Wadani. Xubnihii u dambeeyey caawa inoogu dambaysa. Wadani dambe oo Allay Baday ka shaqaynaysaa ma jirto. Kuway maanta soo ururiyeen ee xafladda u qabanayeen waa safaarigoodii awalba lagu yaqaanay, ma aha degmada Allay Baday. Haddaba waxaan u sheegayaa xisbiga Kulmiye iyo inta taageerta iyo inteenna caawa halkaa fadhidiyo inta Somaliland, daafaha Somaliland oo dhan joogtaa, in qoladii maanta loo qabtay xafladdu ayna ahayn dadkii reer Allay Baday, laakiin horay nuu soo sheegnay cunto safaariya iyo sharaab safaariya. Waxaa jira dad safaariya oo ay sitaan xisbiga Waddani. Haddaba waxaan dii sheegaynaa garabkii dhallinyarta u dambeeyey caaway nala joogaa, garabkii haweenka oo walaashay Khadre Cabdilaahi Aadan ay hogaaminayso ayaguna way yimaadeen. Haddaba qoladeennii hore xisbiga Kulmiye waxaa laynooga fadhiyaa inaynu labadaa garabee miisaanka leh aynu soo dhaweyno.
Walaasheen Khadra waxay samaysay wax wanaagsan bay samaysay, lianna maxaa yeelay waxay u samaysay walaalayaal Waddani wax kuu taraya xisbiga Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma inaynu doorannaa?
Intiiba way ka yimaadeen. Waxaanu leenahay walaalayaal, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, rag iyo dumarba. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, walaalnimo iyo magaranaysaa xisbiga qiimaha leh ee bahweynta Kulmiyaa inaad ku soo biirtaan oo meel cidla aad isaga timaadaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Wax meeshii nagaga hadhay ma jire, aan ducaysanno oo waan helaynaa kursigan iyo nidaamkano cidi naguma haysatee. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Aadka iyo aadka u quruxda badan leh ee caawa inagu soo biiray, kana soo baxay xisbiga Wadani kuna soo biiray xisbiga Kulmiye. Alla Ilahay waxaa la aad iyo aad baad noogu bannaan tihiin. Maxay tahay, in badan baan idin sugaynay oo horta caayi maynu caynooma taala inaynu xisbiyada cayno, waayo xukuumaddii baynu nahay, madaxdii baynu nahay dalka hogaaminaysay. Cay iyo aflagaada way naga dheertay inaga. Waxaana idinku dardaaraya mar kastaba inay naga ilaalisaan cayda xisbiyada. Inagu maadaamaanu xukuumaddii nahay, waa laynagu soo hirinayaa, waa inaan mar walba af wanaagsan ku hadalaa, soo ma aha? Ayaynu maanta u sharaxanaya, aynu u taaganahay inaynu doorano. Magaciisa iyo muuqiisa baa la haraajiyaan leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay. Xisbiga Kulmiyana ha guulaysto, ha guulaysto. Muuse Biixina ha noolaado. Waxa weeyaan isku duubni iyo kala dambayn ayaa loo baahan yahay haddaan nahay reer Allay Baday. Waxaa maxay hayday ololihii baa bilaabmaya. Maadaama uu ololihii bilaabmaayo, waxaa loo baahan yahay in aan dhexda suunka u adkaysano oo aan miyi iyo magaalaba u baxno sidii Kulmiya u soo bixi lahaa. Qof walowba ku seexo oo ku soo toos.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay isla munaasabadani mas-uuliyiintani xafladda loo qabtay ee kasoo digarogtay xisbigaasi Waddani iyo weliba qaybo ka mida taageerayaashooda.
Sheegaya inaan xusbigii Waddani ka baxnay, taasoo kaga baxnay sababo jira. Sababahaasay ka mid tahay ninkii aan maalin oo leyl arbacadka u joognay inuu Allay Baday ku sheego orod.
Waxyaabaha aan kaga.
Soo baxay xisbiga Wadani waxaa ka mid ah horta xisbigii maadaama aad u haysan waxa la ydhaha kalsooni. Kalsooni waxa la ydhaha xisbigu ma haysto. Adduunyada shayga ugu qaalisanna waxa weeye kalsooni.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo baxo xisbigii Wadani, aniga iyo hooyadii macaan. Waxaan kaloon aad u soo dhawaynayaa dhalinyarta kale faraha badan la Allay Baday ee ka soo baxday xisbiga Wadani ay kusoo biirtay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ma aha markii ugu horrayseen u shaqayno, ma aha markii ugu horrayseen taageerno. Anigoo aad u yar ahayn deedii lagu codaynayay bay ahayd markaan u codeeyey sanadkii hore Siilaanyo. Maantana waxaan diyaar u ahay inaan u codeeyo Muuse Biixi Cabdi.
Aniga xisbiga Wadani ah marka hore oo kasoo digartay oo xisbiga Kulmiye de maanta oo yidhahdeen codka miibsana, codkiigana miibsanaya Muuse Biixi Cabdi baan ugu ridayaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadani soo gunaanaday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Allaybaday iyo weliba maayarka degmadaasi.
Horta waxaa soo dhawaynayaa xubnaha ka soo digarogtay xisbigii Wadani. Anuu horaan uga imid, iyaguna imigay ka yimaadeen, inta kalena way ka imanaysaa.
Waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro 12 sannadood buu haystay xilka baarlamaanka Somaliland. Waxyaabihii uu waddanka ka qabtay iyo wuxuu ansixiyey laba qodob oo keliya ka soo qaadanaya. Wuxuu ansixiyey Cabdiraxmaan Ciro askariga dhinta in mushaharka laga jaro.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Gabiley.